Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo jeediyeen in Somaliland laga mamnuuco wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kadib socdaalkiisi oo dhowaan ku tegay magaalada Hargeysa. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Garyaqaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in wakiilka xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, laga mamnuuco Somaliland ilaa iyo inta uu raaligelin ka bixinayo qoraalka uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka, taasoo sheegay xildhibaanku inay meel kudhac ka tahay qarannimada Somaliland. Xildhibaanka oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad arkaysa maalinta waxaa yimid ninkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u joogay Soomaaliya yimid, halkan inoo ku yimid wadahadal arrimo badan oo Tukaraq ka mid tahay, nabadgelyadu ka mid tahay ayuu inoogu yimid. Danaha Soomaaliya Somaliland isaga xidhan buu halkan inoogu yimid. Markiiba uu halkan ka noqdayna wuxuu tilmaamay in uu ka yimid oo tegey gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo la yidhahdo Waqooyi Galbeed. Bartiisa Twitterku ku qoray. Waxa weeyaan waa arrin nusqaana oo la odhan karayo ninkaasi dhexdhexaad kama aha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay tahay xitaa inaynu gaarsiino inuu yahay persona non grata, oo aynu nidhaahno golaheena ay ka soo baxdo waa qof aan Somaliland laga doonayn. Mar haddaanu Somaliland iyo jiritaankeedii uu isagu meeqaam kaa dhigay, in haddii uu ka bixin waayo apologies, uu odhan waayo dee waxa uu tilmaamay wax ka duwan meeqaamkayagii iyo meelka dhaca uu noo geystay, hadduu apologies ka bixin waayo, waa wax ay tahay in la yidhaahdo waxaa tahay qof aan Somaliland laga doonayn.
Mid ahaa. Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lasii wado wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliya, balse waxa uu sheegay islamarkaana loo baahan yahay madal kale oo dhex ka ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaasi waa arrin aynu u baahan nahay oo legally marka xagga sharciga laga eego wax badan baa Soomaaliya nagaga xidhan. Inaynu layna aqoonsado oo aynu meel istaagnana waxaa kow ka ah in ay iyada laftigeedu wadahadal ku timaado oo Soomaaliya ay ogolaato, inoo garowdo, aynu la garnaqsano oo nidhaahno waxa la yidhaahdo waxaanu ahayn dee laba qaran oo isku darsadeen, dee inaynu kala faatixaysanaana wax dee dembiya maaha. Taasi waxay u baahan tahay kow in la helo horta cid dhexdhexaada oo ina dhex joogta oo dee inoo garawshiyaheenna iyo garteenna dhegaysata. Beesha caalamkana ka maarmi mayso inayna dhex joogto. Waxaan leeyahay waqtigii aynu hadda ugu jirnay ee ahaa exactly ay wadwadeen dad aan la odhan karaynin dhexdhexaad bay ka yihiin, Turkigoo kale iyo ismaan lahayn dee dhexdhexaad bay ka yihiin. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd cid dhexdhexaada oo aynu inagu doorannay in lagu biiriyo oo la yidhaahdo hawshaasi nagala qayb gala.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.